Meelaha daran ee ay saamaysay abaartu waxaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Carruurta iyo dhallaanka ku nool deegaanadaasi ayaa waajahaya xaalad caafimaad iyo nafaqadarre heerkeedu sarrayso. Tirakoob caafimaad oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa muujinaya in saddex ama afar ka mid ah shantii carruur ahba ay haysato xaalad nafaqadarro ah, taasi oo ku tusinaysa in saamaynta abaarta ku yeelatay nolosha dadku ay tahay mid aada u durugsan.
Nafaqadarrada 3dii bilood ee u dambeeyey aad bay u kacday, maadaama ay abaaro ba'ani ka jiraan deegaanka. Nafaqadu hadda marka aad shantii ciyaaleed miisaanta amaba aad ka eegto xaaladooda nafaqa darro, saddex ama afar baa noqonaya nafaqa darro.
Doctor Xasan Ibraahim Rooble waa madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH-ka Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxa uuna sheegay in xogtani ay ka warqabto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Nafaqa darrada qaybta OTB-ga ama severe malnutritionka loo yaqaano waxaan gudbinay ilaa dhowr iyo 60 in ka badan oo qolada severeka. Sidoo kale SC-gana saasoo kale isna waxa loo gudbiyey ilaa 10-eeye qof oo markay caanaha noqdaan ama severeka sii liita ay noqdaan. Qolo kale iyaguna waxaa jira TSF oo aan siin jirnay buskudka oo iyaguna aada u sarreeya oo ilaa 100 ku dhawaad aan gudbinaynay ama nafaqada dhexdhexaadka hata loo yaqaano.